Guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magacaabay guddiga diyaarinta xeerarka dhammaystiraya sharciga doorashooyinka qaranka oo ay meel mariyeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddigan la magacaabay ayaa ka kooban 17 xubnood, waxaana laga soo kala xulay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa ayna ka shaqeyn doonaan afar qodob oo ugu muhiimsan in diiradda ay saaraan. Guddigan ayaa loo igmaday inay ka shaqeeyaan: 1, xeerka deegaameynta kuraasta; 2, xeerka xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% ah; 3, xeerka doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland. Qodobka afraad ee xubnahan ay ka shaqeyn doonaan ayaa ah xeerka xuquuqda matalayaasha gobolka Banaadir. Guddigan ayaa laga sugayaa in wada shaqeyn ay la yeeshaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, sidoo kalena la tashiyo la sameeyaan cid kasta oo looga maarmi waayo tayeenta xeerarkaasi, sida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada, daneeyaasha siyaasadda iyo bulshada rayidka.